Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saddex qodob oo ciidanka Somaliland ay u baahan yihiin in xilligan isbedel degdega looga sameeyo si ay guulaha usii wadaan, islamarkaana ay guud ahaanba uga gacan sareeyaan cid walba oo markaasi weerar kusoo qaada. Waxaan eegi doonaa saddexdaasi qodob oo lasoo jeediyey iyo weliba madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka qaban doono saddexdaasi qodob ee xilliga markaasi uga qorshaysan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolada Sool, Sanaag ilaa iyo markaasi Togdheer oo Qorilugud ilaa iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba jiidihii hore ee Somaliland iyo ciidamada Khaatumo ay isku horfadhiyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanada kala duwan, iyo gobolka Sanaag oo gebi ahaanba uu soo gabagaboobay howlgalladii ka soconaya halkaasi ay soo dhammaadeen. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday jiha cusub oo ay kala dagaalamayso Axmed Madoobe iyo ciidankiisa, waxaana ciidamo fara badan ay geysay markaasi qeyb ka mid ah maamulka deegaankaas ama deegaanadaasi Jubbaland, waxaanay dooneysaa in mar kale ay guud ahaanba la dagaalanto Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa haddaba jihadan cusub ee haatan ay kasoo gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ma u sahli doontaa in Axmed Madoobe laga adkaado oo ugu dambeyn ay xafiiska ka saarto, mise dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ayay markaasi ku jabi doontaa weerarka ama dagaalka haatan markaasi ay dooneyso in Axmed Madoobe ay meesha kaga saarto, iyadoo la wado markaasi waan waan la doonaya labada dhinac inay ku wada hadlaan, balse waxba markaasi halkaa kama soo socdo ayaa laleeyahay, oo labada dhinac meel aada u adag ayay kala taagan yihiin marka la eego xilligan guud ahaanba. Iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka jawaabay dalab uga imaaday Lafta Gareen, waxaana uu ka degay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dalabka ka imaaday Lafta Gareen iyo waxaa markaasi ay ku heshiiyeen Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka markaasi iyo wafdiga gaadhay markaasi magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayo Aadan Madoobe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba ay guulo muhiima kasoo hoyanayeen jiidaha hore ee gobolka Sanaag, waxaana soo gabagaboobay howlgal ballaadhan oo ciidanka Somaliland ay ku difaacayeen gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana magaala madaxda u ah ee Ceerigaabo. Haddaba saddex qodob ayaa waxaa la tilmaamay in ciidanka Somaliland xilligan ay u baahan yihiin isbeddel degdega looga sameeyo si ay usii wadaan markaasi ama guulaha muhiimka ay gaadhayaan qayb uga sii noqon karaya, iyo weliba howlgal ballaaran oo ciidanka Somaliland looga baahan yahay inay ugu babac dhigaan duulaamo xoogan oo lagu soo qaadi doono iyo weliba dagaal culus oo ay geli doonaan. Haddaba saddexda qodob haddii aan gudagallo, qodobka koowaad waa in ciidanka Somaliland laga bedelo dariiska haatan ama uniformka ay ku howlgalayaan. Waa in markaas si deg dega looga bedelo ayaa laleeyahay, oo markaas ciidanku ay helaan darees ay kaga duwan yihiin kooxaha kasoo horjeeda. Maleeshiyaadka xilligan ay la dagaalamayaan waxay wataan qaybahood markaasi dareeska haatan ay ciidanka militariga Somaliland ay wataan, maadaama ay yihiin qaybo kamid ah kuwo hore markaasi ciidamada Somaliland uga mid ahaan jiray. Dareeska ay wataan waa darees markaasi aada looga isticmaalo xilligan guud ahaanba markaasi deegaanada Soomaaliya, qeybta Puntland iyo weliba Somaliland oo iyaduna isticmaali jirtay ama isticmaalaysaba ilaa iyo haatan uniformkaasi ama dareeskaasi. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay laleeyahay markaasi in si deg deg ah wax kabedel loogu sameeyo guud ahaanba dareeskaasi oo ciidanka uniformka laga bedelo, uniform gooni ana markaasi loo sameeyo oo ciidanka Somaliland ay ku howlgalaan meel walba oo ay joogaan xilligan, maadaama xitaa uniformkan ay iska bedeleen ama dareeskan ay iska bedeleen xitaa dowladii dalkaasi Etoobiya oo ciidamadeeda aada loogu yaqaanay markaasi uniformka haatan ay isticmaalaan ciidanka militariga Somaliland, oo dunida inteeda badanba waa iska bedeshay uniformkan, cid xilligan isticmaashana ma jirto ayaa laleeyahay markaasi, oo inta badan dareeskan waa darees laga gudbay tuutaha noocan oo kale ah. Waxaana loo baahanya markaasi in ciidanka laga bedelo tuutahaasi ama guud ahaanba uniformkaasi oo loo sameeyo guud ahaan uniform u gooniya ciidanka militariga Somaliland ay ku howlgalaan. Markay dagaalo sidan oo kale ah dhacaana waxaa laga bedelaa guud ahaanba ciidanka uniformka. Waxaa la ogyahay ama la xasuustaa dowladda Etoobiya markii ay la dagaalamaysay kooxihii TPLF-ta ee dagaalka xun markaasi uu ka socday waqooyiga wadankaasi Etoobiya, waxaa ciidanka si degdega looga bedelay uniformkii, waxaana guud ahaanba wadanku uu bilaabay ama ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ay bilaabeen in ay guulo muhiima ka gaadhaan deegaanadaasi. Sababaha ugu waaweyn ee looga bedelana waxay ahayd in qaybo ka mid ah ciidamadii u dagaalamayay markaasi kooxdii TPLF-ta In ay kamid ahaayeen ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya, oo ciidamadii ay isku uniform noqdeen, isku darees noqdeen, si loo kala saarana markaasi ay adkaatay, oo ciidamadii markaa ay noqotay in guud ahaanba lagu dhibaateeyo uniformkoodii ama dareeskoodii. Marka haddii fallaaga ka dhex bilaabato oo ay dagaal uu markaasi gudaha ka kaco, waxaa markaaba la bedelaa dareeska ama uniformka ciidanka ku howlgalayaan, si guud ahaan loo kala garto ciddii markaasi cadowga soo duulaanka soo qaaday iyo sidoo kale ciidankii militariga ahaa, si loo kala ogaado ama ciidankii markaasi la dagaalamayay. Marka qodobkaasi waa qodob muhiim ayaa laleeyahay, waa in si degdega markaasi ciidanka militariga Somaliland uniformka ama dareeska looga bedelaa. Qodobka labaad ayaa markaasi in guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada kale, qodobkan waa qodob uu ballan qaaday madaxweynaha la doortay ee haatan markaasi xilka la wareegay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana qodobkan uu ahaa in uu mideyn doono ciidamada kala duwan ee xilliga markaa iska barbar dagaalamaya ee guud ahaan markaasi iyagu ciidamada madaniga ah iyo ciidanka militariga Somaliland, in uu mideyn doono oo hal ciidan markaasi laga wada dhigi doono. Marka dareeska loo keeno dhammaantood, waa in markaasi ciidankaasi ay noqdaan ciidan mideysan oo hal markaasi guud ahaanba meel ka wada duulayo, taliyaashooduna ay markaasi mideysan yihiin, oo ciidanka qaranka lagu daro weeye, oo ciidankaasi la qarameeyo. Waa ciidamada madaniga. Ciidanka militariga waa uu dhisan yahay, nidaamkiisa iyo hawshiisa markaasi waa ay dhisan tahay. Marka waa in ciidankaasi lagu soo daro ayaa leeyahay si deg dega ciidamadaasi madaniga ee ka barbar dagaalamaya ciidanka militariga ama ciidanka qaranka ee Somaliland. Qodobkaasi hore ayuu u ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana laga sugayaa inuu markaasi ay xukuumaddiisu markay xilka si rasmi ula wareegtaba in tallaabooyinkaasi ay qaadi doonto. Qodobka saddexaad waa qodob markaasi guud ahaan Somaliland xilligan xoogaa ku yar adag, balse haddii ay dowladaha ay xiriirka la leedahay iyo ay isticmaasho markaasi saaxiibadeeda markaasi dunida, haddii ay isticmaasho markaasi ay Somaliland heli karayso una fududaan karayso, oo laleeyahay xitaa qarka ay u saaran yihiin. Dowladii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa ay bilowday qorshahaasi, waxaana u baahan yahay dhammaystir iyo in guud ahaan markaasi la dhammaystiro ayuu u baahan yahay laleeyahay. Qorshahan ama qodobkan saddexaad waa qodob sheegaya markaasi in ay Somaliland yeelato diyaarado dhanka markaasi militariga ay isticmaalaan. Diyaaradahaasi ma aha diyaarado waaweyn oo hal mar markaasi loo soo wada iibinayo ciidanka, waa diyaarado markaasi sida helicopterka oo kale iyo diyaarado lagu soo qaadi karayo dhaawacyada iyo goobaha markaasi lagu ogaan karayo ay kooxaha markaa iyagu doonaya inay soo weeraraan ciidanka lagu basaasi karayo ama lagu ogaan karayo. Diyaaradahana waa ay bilowday dowladii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la tilmaamay in qorshahaasi uu socday, loona baahan yahay markaasi in xilligan ay dowladda markaasi Somalilandna ay sii dardargeliso ee haatan xilka la wareegtay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in lasii dardargeliyo ayaa loo baahan yahay laleeyahay markaasi oo ay sii wado. Waxaa la ogayay macad markaasi laga furay oo madaxweyne Biixi uu ka furay markaasi gudaha Somaliland. Macadkaasi waxa uu soo saari doonaa duuliyaal fara badan oo gudaha Somaliland, oo kuwa markaasi ay dowladdu maamusho iyo kuwa markaa iyagu iskoodba u bartaba. Waxaa macadkaasi uu soo saari doonaa duuliyaal fara badan. Marka diyaarado waa iska imaan doonaan ayaa laleeyahay haddii ay Somaliland isticmaasho saaxiibadeeda sida Taiwan, Ingiriiska, Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kaleba. Haddii isticmaashana way heli kartaa ayaa laleeyahay xilligan markaasi diyaaradahaasi oo kuma adka Somaliland. Marka waa in si deg dega loo hela diyaaradahaasi. Arrimaha o dhan waxay ka caawinayaan ciidanka in cidda kasoo horjeeda markaasi ay iyagu dheeraadaan advantage ama markaasi ay ka markaasi iyagu wax dheer yihiin. Balse haatan waa la siman yahay kooxihii weerarka soo qaaday iyo ama kooxaha markaa la dagaalamaya ciidamada Somaliland, ama maleeshiyaadka ha ahaadaan ama cid kale ha ahaato, waa la siman yahay oo ciidankii waa isku darays, waa isku hub, waa isku markaasi tababar. Markaasi waa iska adkaanaysaa xaaladdu in aad si fudud markaasi uga guuleysto. Laakiin haddii arrimahan la sameeyo, waa arrimo markaas sii wadi karaya guulaha markaa hordhaca ciidanka militariga Somaliland ay xilligan gaadhayaan. Si walba xaalku hadaba, waxay leeyahay haatan dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku howlan tahay sidii ay xilka si rasmi ah ula wareegi lahayd. Wasiiraduna waxaa qaybo badan oo kamid ah ay xilalkooda ay la wareegeen maanta ilaa iyo shalay. Markaasi wasiiro fara badan ayaa la wareegay xilalka oo guud ahaanba wasaaradahoodii si rasmi ah ugu kala wareegay. Wasaaradihii cusbaa ee la sameeyey iyaguna markaasi waa ay shaqo bilaabeen qaybo badan oo kamid ah. Guud ahaana waxaa laga sugayaa in ay isbedel muuqda ay ka sameeyaan dhinacyo badan oo ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha dibaddaba ay kamid yihiin ayaa laga sugayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ku dhaqaaqdo. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bilowday qorshe cusub ay dooneyso in ay Axmedoobe mar kale ay dhinac kale ama jiha cusub kaga markaasi dagaalanto. Waana dhinaca gobolka Gedo ayaa laleeyahay ciidamo fara badan dowladda federaalk ee Soomaaliya geyneysaa. Gobolkaasi ayay dooneysaa in ay ka bixiso gacanta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laftiisu tallaabo ayuu qaaday oo guddoomiye cusub ayuu u magacaabay markaasi gobolkaasi Gedo, maadaama maamulkii hore ay ka hor imaadeen amarkiisa oo ay diideen oo ay sheegeen in Axmed Madoobe aynan markaasi ka amar qaadanaynin. Maamul cusub ayuu usoo magacaabay, waxaana weli markaasi raacsan degmooyin ay ka mid yihiin Axmed Madoobe, degmada Doolow iyo degmada sidoo kale Luuq iyo degmooyin kale ayaa markaasi Axmed Madoobe weli markaasi iyagu taabacsan, halka Beled Xaawo iyo Garbahare iyo degmooyin kalena ay kasoo horjeedaan ayaa laleeyahay, oo guud ahaanba aanay xilligan taabacsanayn Axmed Madoobe. Haddaba maaha tallaabadan tii ugu horreysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso. Hore waxaa looga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu tallaabo sidan oo kale ah qaaday oo gobolka Gedo dhankeeda uu kasoo galay, ayna ku fashilantay dowladdu in guud ahaanba ay ka adkaato Axmed Madoobe, walow waqtigaasi ay isku dhacsanaayeen dowladdii markaasi ama dowladda dalka Kenya ama dowladdii hore ee dalka Kenya ee uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Guud ahaana xilligan dowladda Soomaaliya iyo dowladdan haatan joogta ee William Ruto iskuma xuma oo markaa xiriirkoodu waa uu fiican yahay. Markaasi lama oga markaa sida ay isku caawin doonaan ama marka ay guud ahaanba ay isku kaashan doonaan, balse dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay dooneyso si walba ama wax walba ay ku qaadataba in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.